Waxaan u gudbaynaa dhankaa iyo Laascaanood iyo Hargeysa. Bal Hargeysaan ku hormaraya. Magaalada Hargeysa xalay shir baa ka dhacay oo qarsoon. Shirkaasi waxaa galay, ma arkayse, macnihii talagooyayaasha dagaalka ee Somaliland iyo weliba iyagoo markaasi la hadlaaya beesha caalamka, siiba Ingiriiska iyo Maraykanka ugu horreeya. Waxaa la fasaxay oo Somaliland loo fasaxay in ay dagaal ku qaadaan magaalada Laascaanood, ay qabsadaan ilaa iyo Tukaraq, British Protectorate meeshii la dhihi jiray oo xuduudda ay sheeganayeen. Anuu Ingiriis dhul Soomaaliyeed dee qabiilo leeyihiin, qabiil kale ma siin karee, laakiin falsafadii lagu doodaayey waxaa weeye green light ayaa la soo siiyey. Raaca ugu horreeya inay dhaqaajiyaan oo Laascaanood ay kusoo dhaqaajiyaan waa 10,000 oo askari oy daba joogaan 20,000 oo askari oo duulaan kusoo ah magaalada Laascaanood. Somaliland waxay haysataa ku dhowaad 40,000 oo askar. Waxaa ka ciidan badan Puntland ayaa ka ciidan badan. Puntland marka laga reebo maamulka Baydhabo joogaa, waa maamulka ugu ciidan badan waay Soomaaliya. Macnihii Lafta Gareen ah 70,000 qoray, laakiin Puntland kaalinta labaad ay kaga jirtaa maamulada Soomaaliya. Somaliland waa qaangaar maamulkeeda, 40,000 oo askari ayay haysataa. Askarteeda marka la isu geeyo, 30,000 waxaa loo soo diray inay Laascaanood yimaadaan. Phase-ka ugu horreeya 10,000 oo askari inay kusoo daayaan, 10,000 oo gurmad ah iyo 10,000 oo cagmarin ah. Sidaasaa soo socota. Su-aal baad marka isweydiinaysaa: haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado Laascaanood markaan, yacni Dhulbahantoo dhan ma dagaalamaya? That's one point. Haddii Somaliland macnihi dagaal ay kusoo qaado Laascaanood, misna Puntland oo soo gurmatay oo ayaan dhexdaasa qaab qabiilnimo kusoo gashay dagaalka, dhaqaalihii dekadda Boosaasana waxba aan lagala harin dagaalkaasi la geliyey, ma gelaysaa? Haddaba Dhulbahanta ma soo gurmanaya? Haddaan ka jawaabo, Dhulbahantaha nafsadiisii ayaa taleefano lagula kala hadlay. Dagaalka intaan lasoo qaadin shaqaa socota. Kow, ma arkayse, macnihii nimankan Buuhood la degan, hebel Garaad, Xasan Garaad iyo maxaa la kala yidhahdaa, iyo kuwan Garaad Jaamac ee macnihii uu ka dhashay Karaash, iyo taleefanaa lagu wada hadlay. Yaa soo warramay? Abow Ferenji. Ferenji ma taqaanaa? Ferenji iyo ma arkaysa macnihii Waraaja Aale. Waraaja Aale haddaan ku dhaho hadda inaan kuu fasira miyaad doonaysaa? Soomaalidu af Itoobiyaanka inay barataan u maleeya ay iga fiican yihiin. Anigu caasiga markaan fuulo Waraaja Aale bes aan fahmaa, wax kaloo aan aqaano male. Waraaja Aale, salam now, intaas waa fahmaya, wax kale ma fahmo. Gala dagaalka garaadka la leeyahay iyo garaaddo la mid ah iyo nimankan degan Buuhoodle oo ma arkayse macnihii uu ninkan dagaalyahanka maxaa la dhihi jiray, Cabdimadoobe, iyo dadkaasi taleefona lagula hadlay. Waxaa lagu yidhi nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu ka wado waa inaad la dagaashaan. Haddaynan la dagaali karinna gacan baa la saari doonaa, waa inaad dabadiina ka bannaankay ahaataa si aad u badbaadaan. Haddii aad diiddaan, macalle magaaladiina la gubayaa, daamurkaa laydin marinaya. Hanjabaaddaas yaa siiyey? Somaliland ma ahan, no. Taleefanada waa yahay. Sheekada markay meeshaasi joogto, Garaad Jaamac ma yidhi maamulka Waqooyi Bari waa taageersannahay muu yidhi, mise macnihii ma taageersaninuu yidhi? War Waqooyi Bari waxay ka soo bilaabataa uu yidhi macnihii Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Annaga xataa macnihii haddii wax la sheegayo waqooyi toosan in la dhahay ahayd, bannaankaasay ka joogaan. Okay, Puntland dagaalka ma gelaysaa? Oo macnihii haddii Somaliland ay soo weerarto? Maye ee ma arkayse iyadaaba leh welcome to Laascaanood, Somalilaney, Laasacaanood ku soo dhowow gacmo furan. Markaasayba doonayaan in ay si fiican shaah begays casriye inay u shubtaan marka lasoo weeraro. Indhahay ka dayaayaan. Anaa hadda ku dhahaya shaksiyaad waa laga yaabaa macnihi qabiil, laakiin macnihii capital u dhahaa, macnihii bu'dii weynayd ee wax dhaqaajinaysay Garowe. Intaasi waa fahamtay. Somaliland, Hargeysa iyo Garowena way wada hadleen already. Maamulkan Garowena khataruu ku yahay, Hargeysana khataruu ku yahay, Soomaali ha wada jirto ama yayse kala jirin, waxba shaqadeenna maahan, waa in daamurka la mariyaa baa la yidhi. Intaasi waxaan u malaynayaa si nadiifaad u fahamteen. Waa yahay. Marka meeshaasi dagaal ayaa ka soo socda, baaqsanna mayso, amar Ilaahay waa gaar. Ma intaasay ku eg tahay? Maya. Aqoonsigeediina Maraykanka, Ingiriiska waxay u sheegeen, haddii aad Tukaraq aa soo qabatid, waa ku aqoonsanaynaa. Markaan aqoonsigeeda aad u sarreeyaa Somaliland, wallaahi bilaahi kaftan maahan. Sababtana Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh oo ma arkaysa macnii meeshaan taataabtay waqooyi bari Soomaaliya. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, maantay Firdhiye waa uu hadlay, sidaad aragteen. Wuxuu yidhi dastuurkii maamulka dowladda waqooyi bari Soomaaliya waa la ansixiyey. Haddii SSC Qaatumo magacaasi dheer muddo uu idin dhibaayey, hadda waxaa weeye magaceena rasmigaa waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Afkiinii bara ku celceliya, calankiina waa midkan faraska wata, cagaar unbaa lagu soo kordhiyey ama doog. Waxaa weeye cid kasta oo gooni goosad sheegataana waa dembiile, waa la dilayaa. Waay macnaha qofka hadduu dembiilo noqdo, waxaa weeye macnihi khaa'inul wadannimo. Marka kaarka Firdhiye uu qaatay ayaa ah, ma arkayse, gooni ugoosadka ayaan kasoo horka jeednaa. Laakiin xaqiiqada siyaasadda lagu shaqaynayo way ka duwan tahay sidaasi. Siyaasadda lagu shaqaynayo waa tii qabriye faagista magaalada Muqdisho wixii ka dhacay, Salaad Gabayre xataa qabrigiisii aan la dhaafin, saraakiil iyo shacab 90,000 oo qabriye ah la faagtay, lafahoodii la gatay, oo ma arkayse dhulkii la iibsaday. Siyaasad ku dhisan ayuunbaa la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka meeshaasi waxaa weeye dagaal baa ka soo socda, balse laakiin dagaalka intaan lasoo qaadin, Somaliland waxay rabtaa iyo Puntland waxay doonayaan bal in iyaga gudahooda xataa isku bilaabaan. Shalaana kuu sheegay, haddii Laascaanood lasoo weeraro oo lasoo fuulo dadkan, Xasan waxaa laga yaabaa inuu uga baxaba ciyaartoo dhan, inuu kor uga baxaa laga yaabaa oo uu ka aamuso, gurmad uu siin waayo. Hadday cararaanna, iyagu waxay doonayaan inay gaadhaan Sanaag, inay dhahaan Sanaag ayaan saldhiga dhiganaynaa, caasimadeena si ku meel gaara, sidii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Xamar loo diiday oo Jawhar iyo Baydhabo si kumeel gaara caasimad uga dhigatay oo kale. Caasimadda kumeel gaarkaa waxay doonayaan iyagoo qax oo qaxoonti ah in ay Sanaag yimaadaan. Si taasi aanay u dhicin, marka already Puntland ciidamo xooggan bay dhigtay Sanaag meelaha ay ka joogto, Somalilandna ciidamo xooggan bayba soo dhigtay already, si haddii ay soo cararaan raggan maamul sheeganaya waqooyi bari Soomaaliya, magaalada macnihi Laascanood hadday ka soo cararaan, Sanaag markay yimaadaan hubka dhigis loogu sameeyo oo loo yidhaahdo isi soo dhiiba, magangelyo siyaasadeed ayaan idin siinaynaa. Marka sidaasaa loogu diyaar garoobay. Boqor Buurmadow, Ilaahay baa boqor ah, waa kan hadda Ingiriiska yimaaday, hawsha way iskor saaran tahay. Waxaa laga baahiyey weliba cod macnihii uu leeyahay waa been, ma arkayse Cirro inaan kasoo horjeeda camal, laakiin wuxuu yidhi anigu Cirro kama soo horjeedi, waan taageersanahay, isku meel baan wax u wadnaa. Laakiin xaqiiqada Boqor Buurmadow hadda Ingiriiska u jooga waxaa weeye Laascaanood sidii looga xaqiijin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka hadda meeshaasi jooga oo dhahaya macnihi dastuur cusub ayaan ansixinay. Walaalayaal, xisaabta meeshaasi ayay maraysaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.